Salaan kadib waxay dhahday, "Wiilkayga, banaanka u bax, waxaan rabaa gabadha aan sodada u noqon rabo inaan xoogaa la sheekaysto ee banaanka nagaga bax." Haye hooy, ayuu dhahay. Banaanka u baxay. Ani maamadii qolkii maamada ku wada jirnay, qolkii ku sheekaysanayna. Bis maamadii anaa isku soo harnay. "Sida tahay gab?" ay dhahday. Waxaan dhahay, "Hooy, waa fiican ahay." Waxaa jira ereygaa tiri mar baa tiri, mar labaad ha kusoo celinin. Ani waa naxay, aad ayaan u naxay. Waxaan talo maamada hadal qaldamayaa ku tiri. Waa aamusay. Waxaan, "Hooyo, maxaa dhaxay?" "Hooyo, mar labaad ima dhihi kartida," tiri. Aniga daawo, laakiin wejigeeda ma tusin karo. Waxaa jirtay anigii gabadha saaxiibnahay ayaa xaflad isku raacnay. Xafladda waxaa joogay wiil, wiilkaasoo rabay inuu aniga barto danaynayo, laakiin iga cabsanayay, iga xishoonayay. Wiilka marka waxay iska saayeen gabadha saaxiibka nahay ayay isira ka saayeen. Bes gabadha wuu imaaday, gabadhu lambarkii ku qortay. Waa iska baxnay. Xafladdan oo dhamaatay, guriga ayaa tagnay. Guri markaa tagay ayaa lambar isoo wacay, aana ka siinin lambarkii, ma qabanin, waayo ma ka siinin. Waa iska seexday, anna waa daaldaalnaa. Subaxii markay tahay ayuu haddana isoo wacay. Marka qabtay, waxaan dhahay, "Yaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Waa qof rabo inuu ku barto." Waxaan dhahay, "Walaalo, isku sheeg." Wuxuu dhahay, "Inaan ku barto ayaan rabaa, inaa barat miyaan rabtaan?" Dhahaa, "Lambarkayga kusoo siiyey." Wuxuu dhahay, "Lambarkaaga wuxuu soo siiyey makuu sheegaayo." Saas miyaa? Okay, maca salaama. Telefoonka ayaan ku dumiyey. Habeenkii markay tahay ayaa haddana soo wacay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, laakiin telefoonka ha igu jarin, please." Waa ii sheegi kartaa, ayaan dhahay. "Lambarkaaga soo ma rabtid inaan kuu sheego qofkii isoo siiyey?" Haa, gabar saaxiibtaa waaye, laakiin waan ku baryayaa, gabadhaas ha u qabsanin, hana dhihin yaa lambarkayga qof sii ku dhahay, wax midna ha dhihin. Okay waaye, ma dhaha, ayaan dhahay. Dantaada buu ka hadal. Waraa danteeda waxaa waaye inaa ku barta ayaan rabaa, qof ku danaynaya ayaan ahay oo barashadaada aad u rabo. Ee walaalaysi waa aragtaa, ma soo dhaweyne? Waa ku soo dhaweynayaan dhahay, soo dhaweynaya, ma soo dhaweynaya. Okay, waa sheekaysanay kaftan kadib telefoonkii waa ismac salaameynay. Meeshaas ayaa xiriirkiina ka ambaqaaday. Koraan muddo sheekeysanaynay, waaba isfahanay wiilkii. Dad aada isku fahmo, aada isku dhexgala ayaa noqonay. Jaceylna wuuna soo dhexgalay, waayo jaceyl xad dhaaf ayaa un qaaday. Asagana sidoo kaleeto aada ayuu jeclaa, anigana waan jeclaa. Soo bandhigtay inuu guursado. Guuraan kaa rabaa, isoo aragtaa. Waxaan dhahay, anagoo ku jeclaa kulleeto, inaa isguursanana wax diidaa ma jirto, diyaar ayaan u ah guurkaaga. Saas miyaa? Okay u dhahay. Faamilkaaga inaan waca ayaan rabaa, ilaa heshiisid. Aabahay, aabaha aabuu dhahay. Aabahay waa dhintaa dhahay, laakiin hooyada ayaa nool, hooyada ayaan ku barayaa iyo weli walaalkeeya waxaan mar joogo. Okay, hooyo aan wacay, hooyuu la hadlay, hooyo arrintuu sheegay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, toddobaadkan soo socdo waxaa rabaa inaan gabadhan kasoo doonto." Hooyana waxay dhahday, "Okay." Waa waxa qabadan ka horkeyna hooyaday, diyaar waay dhahday. Ilaahay labadii isku dogta haadin ka dhigo. Maalmo kadib, guurkiina maalmo ka dhiman yihiin oo ciddiina isla hadleen, ayaa wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku baro qof igu qaali ah oo magaalada nagula nool ayaan rabaa inaan ku baro, maadaama aad noloshayda kusoo biiri rabtid, isoo aragtaa." Waxaan dhahay, "Diyaar waaye, qof kastoo adig kaa socdo madaxa ayuu i saaran yahay, waan soo dhaweynayaa barashadiisa." Yaa waay qofkaas, ayaa dhahay. Wuxuu dhahay, "Waa hooyaday." Waxaan dhahay, "Hooyadaa waa hooyaday oo kaleeto, boska hooyaday ii taagan tahay, waan ku faraxsanay inaan barto, diyaar ayaana u ahay." Wuxuu dhahay, "Beri ayaa raba inaan israacno oo hooyo kusoo baro." Okay waayaan dhahay. Wuu yimaaday, waa baxnay, hooyo aan tagnay, hooyadiis ayaan tagnay. Salaan kadib waxay dhahday, Wiilkayga banaanka u bax, waxaan rabaa gabadha aan sodada u noqon rabo inaan xoogaa la sheekaysto ee banaanka nagaga bax. Haye hooy ayuu dhahay, banaanka u baxay. Ani maamadii qolkii maamada ku wada jirnay, qolkii ku sheekaysanayna. Bis maamadii anaa isku soo harnay. Sida tahay gabay dhahday. Waxaan dhahay hooyo waa fiican ahay. Waxaa tiri erigaa tiri mar baa tiri mar labaad ha kusoo celinin. Ani waa naxay, aad ayaan u naxay. Waxaan tolo maamada hadal qaldamaya ku tiri. Waa aamusay. Waxaan hooyo maxaa dhacay? Hooyo mar labaad ima dhihi kartida tiri. Cunuga aniga dhalay keliya hooyo dhihi karo, laakiin naag wiilkayga la socoto saaxiib la ah hooyo ima dhihi karto. Runaantii dhulka ayaa ila wareegay. Waxaan hadalkaas haddaa qalad u fahantay ka raali ahow, laakiin maxaa ku dhahaa, maxaa jeceshay inaan ku dhaho? Waxay tiri wixii las dhihi jiray ama dhaqanka suu ahaa idheh, haddii kaleeto iska aamus. Waxaan dhahay ka raali laho maama, haddaa hadalkaas qalad u fahantay, anu qalad iyo kama wadin. Hooyo waxaan kuu dhahay kow hooyadii camalaa tahay, labo wiilkaas guursan rabno hooyadiisaa tahay oo hooyadii labaad ayaa ii noqon rabtaa, sidaas darteeda kuu dhaha maahane wax xumaataa ka wadin hooyada ani. Waxay tiri calaa kulli xaal hadalkaas mar baa tiri mar labaad igu soo celinin. Ee su-aalaan ku weydiiyey wiilkaygii adi maxaa inka dhexeeyo? Waxaan dhahay hooyo wiilkaaga xiriir ayaa naga dhexeeyo, waan isguursan rabnaa. Isagoo makuu sheegay arrintaas? Maya tiri. Hadduu ku dhaha wuu guursan rabaa, been ayuu kuu sheegay. Telefoonka agteeda yaalay, telefoonka ayay soo qabay dhahda, waxaa rabaa inaan kaa tuso. Telefoonka ayaa soo qabtay, telefoonka way furtay, laba sawir ayay iga tustay telefoonka. Yaa mataqaanaa bay tiri. Mayaan dhahay. Yaa waaye ayaan ugu celiyay. Haddana waxay dhahday gabdhahan mid habaraan waaye, midna eedaan waaye. Labadan gabdhood gabar ka mid ah ayaan rabaa wiilkayga inaan u guuriyo, weliba isbuucan soo socda ayaan rabaa inaan u guuriyo. Waa naxay runaantii, qalbigii dhaawac lama filaan ayaa gaaray. Waxaan dhahay ma la hubaa hooyo warkan? Waa la hubaa bay tiri, waa la hubaa. Wiilkaygana wixii aniga soo jeediyo kama daba hadli karo. Asiga ma kula ogyahay ayaan dhahay. Waxay dhahday haa wuu ila ogyahay, asagaa ila og, asagaana soo xushay gabdhahan, ilaa midaan ayuu guursan rabaa, weliba wiigan dhexdiisa ayuu aroosi rabaa, arooskiisa dhaxayaa. Afkii ayaa juuqda gabay, waxaan sheegay aqoon waaye, maadaama wiilkii aruna isguursano ciddana iga doontay usaanay qiyaamay, hooyana ay leedahay aniga asiga waa isloogna gabadhan baa u guurin rabaa. Lama filaan ay igu noqotay. Waxaan dhahay hooyo waa sii baxayaa, kheyr ayaan ku dhaafaa insha Allah, is arki doonaa. Isigii banaanka joogay ayay wacday, kaala gabadhan sii kaxeeyay dhahday. Waan soo raacnay. Markaas qalbigayga siduu ah dhiiggayga jirkayga meesha laga saro dhiig hataa kama imaanaynin runaantii. Dareemi kartaa qof aad jeceshahay markuu qalbigaa dhaawaco ama been kuu sheego jirka kasoo noqonayo. Gurigii ayuu keenay. Isaga markaas wejigiisa wax ka muuqata farxad aad iyo aad u weyn, laakiin aniga wejigayga maalintii dunida ugu mugdiga badnayd ayuu ku jiray. Wuxuu dhahay markii baabuurka degi rabay, hooyo maxay kugu dhahday? Hooyo arrinteena makaala hadlino? Haa ayaan dhahay. Waxaad hooyo adiga iska hadasheen oo isku ogeydeen ayay ii sheegtay, wax kaloo cusub ma ii sheegin. Waa kala tagnay. Wuxuu dhahay caawa kuu imaanayaa insha Allah.
Iska naso, xaafadaas iska tag. Iska baxay, xaafadda iska tegay, soo wacay. Maxaa kugu dhacay, u dhahay. Inaan dhahay hooyaday meel iga soo wacaysaa, walaalkay meel iga soo wacaya, xilligii guurka waa la gaara, maalin ayaa ka dhiman isguursan lahayn. Laakiin waxaa la dhahay qofaan wax ogeyn Ilaah waa cadaabin. Hooyadii walaalkay waxba ma ogo inuu ninkii naa kala aroosayo. Haddii ogaan lahaayeen isoo wici lahayn. Wuu yimaaday, wuxuu dhahay arrintan ayaan ku guda jiraa, waana soo gabagabeyn rabaa. Waxaan dhahay hambalyo. Wuxuu dhahay maxaa igu hambalyeynaysa, maxaa dhacay? Guurkaa cusub ayaan kugu hambalyeynaya ayaan dhahay. Soo qoslaya, wuxuu dhahay ciyaarta jooji, maxay tahay guurka cusub ka hadlaysid? Aniga adiga isguursan rabna. Waxaan dhahay guurkayga cusub, weliba gabadha abtigaa dhala aroosisid ayaa kugu hambalyeynayaa, laakiin maxaa saan dhan igu khiyaantay? Maxaa kaa hadlayay? Maxaa kaa galabsaday? Weli asaga hadalkiis hadalkay kaftan ayuu malay, qosol uu qoslayaaba, laakiin ani niyada ay iga taagan tahay. Then wuxuu dhahay kubaryaa serious aan ka wada hadalno. Waxaan dhahay aniga kaftan may igu taqaana? Waa may, serious aan ka hadlaynaa. Hooyada waxay ii bartay inay gabadha guursanta soo tusto, soo maahan? At least haddaa naa kala guursanaysid oo damac kale kugu jiro oo waxaa qiyaaman yihiin, maxaa iiga qarsamaysa? Ogow inaan weligay ku cafinaynin. Aniga adigana maanta ay noo kala dhamaatee. Telefoon soo qabsado, wuxuu dhahay hooyo hadda waxaa soo bax. Hooyo waxay sidaan dhahay, hooyo waa waalid, waxaad adiga rabinne hooyo ma ku siin lahayn. Haddaan dhihi lahayn naagtaan raba guursanaya, hooyo naagtan soo wada ma ku keeni lahayn ee naagta adigaa wadatay. Kulli xaal sidii ninkaas jeclaa isku weynay, sidii arooskooda ku dhaxaasay gabadhii. Anigana waxaa noqday dharigii laba dhinac ka gubtay, dhinaca waalidkayga soo wacaayo, dhinacna jacaylkayga ayaa ku waayay.